Waxaa jirtay gabadh aad iyo aad u qurux badan, aabbaheedna iyo faamiligeeduna ay aad u jeclaayeen, curadna xaafadooda u ahayd. Gabadhii way weynaatay oo waxbay baratay. Xilligii guurka ayay gaadhay. Aabbaheed ayaa u yeedhay, waxuu ku yidhi: "Aabbo, nin kastaay uu kusoo damaaciy oo waa uu ku dooni, laakiin ninka aad ku soo qanacdo inta aadan haa ku dhihin, aabbahay soo mar ku dheh oo ha i soo mar aabbo." Haye bay ku tiri. Markiiba gabadhii waxaa soo doontay nin doctoora oo si fiican intuu qurbaa wax ugu soo bartay, faamiligooduna aad ay lacag u lahaayeen ayaa yimiday. Allah, waa lagu wada farxayo, gabadhii hebel bay naga soo doontay. Gabadhii adigu aabbaheed buu ninkii u tegey, hal su-aal buu weydiiyey. Marka halkii su-aal weydiiyey wuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Gabadheeda kuma siinaye, iska tag." Gabadhii iyo hooyadeediiyo way yaabeen. Wuu iska tegay kii. Haddana nin baylooda oo nin baylooda waa dadka ugu dhaqaalaha badan oo aad u dhaqaalo badan oo yaa yimiday, wuu soo doontay gabadhii. Way sheekaysteen, waxay ku tiri: "Bal orod hadda aabbahay soo mar intaan ahaa anuu ku dhihin oo aabbahay isa soo arka." Aabbaheed buu tegey, hal su-aal buu weydiiyey, gabadhii wuu u diiday, waa uu iska tegey. Nin ah culummo, haddana ah dadka dhaqaalaha leh ee magaca iyo sumcadda iyo waxaa lagu tuhmayey oo weyn yaa gabadhii soo doontay. Markii uu soo doontay ayaa gabadhii waxay ku tiri: "Anu waxba ku dhihi maaye, aabbahay u tag, haddii aabbahay kugu soo qanco waa caadi, maaragtay, anu waan ku ogolahay." Aabbaheed buu u tegey, hal su-aal buu weydiiyey, wuu u diiday gabadhii, wuu iska tegey. Gabadhii iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo waxay u arkeen inuu odaygu gabadhaba caqabad ku yahay, yani inuu gabadh inay guursato doonin, inay guriga uga shaqaysay doonayso, inuu halkan soo joogto uu doonayo. Gabadhii iyo aabaheed baa cuqdada isu qaaday. Gabadhii aabaheed hooyadeed baa ku qayriday: "Gabadha maxaad ka damacsan tahay? Maxaad u mareer jabinaysaa? Maxaad sidan ugu samaynaysaa? Nin kastaana sumcad iyo nin kastaana wanaagsan gabadha u fiican waa u diidaysaa." Wadaadku isagu iska aamusay, laakiin waa lagu wada dhacsan yahay. Aduu sidii baa loo socdaa, kolba qofaad soo doonta wuu u diidaa. Maalinkii dambe ayaa waxa u yimiday nin iska dhalinyaro ah oo caadi ah, oon ahayn dadkan magacyaanta iyo lacagta waxba, yacni wax kasta caadi buu ka yahay, aqoon diimeed caadi buu ka yahay, dhaqaalena maba haysto, waa iska qofka caadiga dhalinyarada ah. Wuu yimid oo gabadhii maba ina la hadleen, waxay ku tiri uun daayad ogis inuu aabaheed diri doono: "Orday aabahay u tago, hadduu kaa siiyo waan isguursanaynaa." Aabaheed buu u tegey, aabaheed buu u tegey, hal su-aal buu weydiiyey. Markuu su-aashii weydiiyey waa uu ka jawaabay, gabadhiina sidii ku siiyey. Gabadhii buu guursaday. Ninkii bay ku tiri: "Aabahay maxaad ku samaysay ku siiyo rag kale igu diidi jiray?" Muuna uga jawaabin. 25 sano markii la joogay ayuu wadaadkii geeriyooday. Gabadha iyo ninkeena ay hiyaal badbadan isu dhaleen, isla barwaaqoobeen. Dabeedna markii aabaheed ay soo aaseen ee ay qabrigii kasoo laabteen ayaa ninkii intuu aabaheed si qurux badan soo aasay, hooyadeed iyo faamiligii iyo wixii oo dhanna tacsidii soo kala geeyey ayuu gurigeedu kusoo noqday. Maalinkii oo dhan isagoo dee murugadii iyo xaaladeedii la qaybsanaya. Markii dambe ayaa isagoo laabtiisa ku jiifta ayaa waxaa ku iyuu aamusiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna: "In badan baad i weydiin jirtay aabbahay muxuu ii kaa siiyey isagoo intaasoo nin ii diiday aniga, maanta ayaan kuu sheegayaa." Markaasay ku tiri: "Waayahee, bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Aabbahaa ragga oo dhan hal su-aal ayuunbu weydiin jiray, halkii su-aal unba anigiina weydiiyey, oo ahayd su-aashaas nin kasta wuxuu ku dhihi jiray: 'Gabadhayda darteed maxaad u samayn kartaa?' Markaa ninba wuxuu dhihi jiray: 'Anu gabadhaada waxay adduunya u baahan tahay waan horkeeni, adduunka halkay jeceshahay baan geen, dabaqyaan u samayn, maxay jacayl baan siin.' Ninba wax buu daldali jiray. Laakiin anigu waxaan kaga jawaabay: 'Gabadhaada aabba la'aan dareensiin maayo.' Yacni booskii aabbanimo marnaba haddii aad nooshahay iyo haddii aad geeriyootoba dareemi mahayso, booskii aabbaha ayaan u geli." Oo desina waad ognahay, aabbuhu waa qof haddii aad xumaato iyo haddii aad fiicnaatoba marnaba aan kaa goyno kula soconaya, qof aan kaa ficil qaadanaynin, qof haddii aad qaldan tahay ku garab geli oo khaladka inuu kaa soo qabto isu geli, qof markasta bidu sabab la'aan ku taageeraya oo ku garab istaagaya weeyaan. Marka intaa ku idhi ayuu aabbaha igu yidhi: "Gabadhaydii waan ku siiyey." Aabbaha wuxuu igu kaa siiyey waxay ahayd laba shardi oo ah in aan kuu buuxiyo booska aabbaha haddii uu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodoba, iyo in aan kuu naxariiso. Intaasuu aabbaha igu kaa siiyey, ayuu ku yidhi. Markaasaa gabadhii ayadoo ilmada ku qabanayso waxay ku tiri: "Waxaan ka maqraad kacayaa Ilaahay hortii 25-kaa sano ee aan xaaskaaga ahaa in aadan marna dareemin inuu aabbahay iga maqan yahay, ood ii buuxin jirtay booska aabbahay, iina naxariisan jirtay."